Kulan xiiso badan daawadayaal, ku soo dhowaada janalka Warkeen TV. Qodobada barnaamijka falaqaynta wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Deni oo markii ugu horreysay ka hadlay istaafikiisii lagu dilay Boosaaso. Wasiiro xilalka laga qaadayo iyo eedo la isku haysto. Faroole iyo Gaas oo ka shaqaynaya duminta Puntland iyo burburkeeda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash maxaa ka raacay xaaladii Boosaaso? Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka falaqaynta wararka, balse ugu horeyn muuqaalka like saar, janalka Warkeen TV ku soo biir oo subscribe saar. Mahadsanid, aan guda galno. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu horreysay ka hadlay diyaaradii dhowaan laga soo celiyey garoonka magaalada Boosaaso iyo dagaalkii ka dhashay. Saciid Deni waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta maamulka aysan ka warqabin diyaaradda gargaarka siday ee tagtay magaalada Boosaaso. Deni ayaa sidoo kale sheegay in dhacdadaas ay khilaaf ka dhex abuurtay hay'adaha maamulka Puntland, wuxuuna xusay in xataa diyaaradaas aysan war ka hayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Isla markii aan xogtaas helay, waxaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gargaarka iyo ergeyga abaaraha, waxayna ii sheegeen in aysan war u hayn, ayuu yidhi Saciid Deni oo ka hadlay daahfurka shirweynaha gurmadka abaaraha Puntland. Ugu dambayntii Saciid Deni ayaa sheegay in diyaaradda siday gargaarka ay ahayd mid ay horay uga mamnuucayn deegaanada maamulkaas kadib markii uu khilaaf ka dhashay gargaar ay horay uga dejisay garoonka Garoowe, sida uu isaga sheegay. Hase yeeshee, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa sheegtay in mas'uuliyiinta Puntland ay ka warqabeen diyaaradda mucaawinada sida ka hor tegitaankeeda. Xildhibaana Sacdiye ayaa sheegtay inay la xiriirtay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirisaaq Cali Siciid Shaahdoon ka hor inta aysan diyaaraddu tegin, ayna ku wargelisay mucaawimada ay keenayaan. Guddoomiyaha gobolka Bari ayaa isagu beeniyey inuu ogaa mucaawinada iyo inuu la hadlay Xildhibaan Sacdiya. Waxaa kale oo Xildhibaan Sacdiye sheegtay kadib markii ay diyaaraddu degtay uu la soco hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, uuna ku wargeliyey in mucaawinada laga dejiyo diyaaradda. Xildhibaan Sacdiye ayaa sheegtay inay ka war heshay intii ay diyaaraddu ku sii jirtay hawada in telefoonka loogu sheegay duuliyaha in aanay diyaaraddu soo degin, hase yeeshee duuliyuhu sheegay inuu u baahan yahay inuu shidaal qaato. Waxay intaas ku dartay inay sidoo kale horay ula xiriirtay odayaasha dhaqanka si ay mucaawanada ugala wareegaan. Waxay sheegtay in mucaawinadan loo waday Boosaaso ay ahayd 7 tan ah oo iskugu jira bur, bariis iyo saliid, iyo weliba cuntooyinka nafaqada. Ugu yaraan 19 qof oo isugu jira shacab iyo askar ayaa ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen iska hor imaad ka dhashay dhacdadaas, sida ay xaqiijiyeen saraakiil dhanka caafimaadka ah. Madaxweynayaashii hore Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Dar Cabdiweli Cali Gaas oo shir jaraa iid ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ka hadlay iska horimaadkii Isniintii madaarka caalamiga ah ee Boosaaso ku dhex maray ciidamada BMBF iyo BSF ee ka wada tirsan difaaca Puntland. Labada madaxweyne oo iyagu xilka ka tegay iyadoo lasii dhaliilayo ayaa u muuqday inay ku taageereen xukuumadda hadda xilka haysa ee Siciid Cabdulaahi Deni go'aankii sababay dagaalka ka dhacay magaalada Boosaaso, taasi oo u muuqata mid sababi karta in lasii huriyo xiisadda ka taagan magaalada xarunta u ah dhaqaalaha Puntland, Boosaaso. Hogaamiyeyaashaasi hore oo aan la mahdin xukunkoodii intii ay maamulayeen deegaanada Puntland kuna fashilmay dhanka dhaqaalaha, amniga, maamulka iyo doorashooyinka, ayaa eeda dagaalkii ka dhacay Boosaaso dusha ka saaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Salaad. Yaa leh eeda dhiiga la daadiyey? Waxaase la yaab ah in labada hogaamiye ay ku doodeen in xildhibaanad Sacdiya oo ka soo jeeda Puntland aysan amar ka soo qaadan xukuumadda Puntland ee Garowe imaanshaheeda Boosaaso. Haddiiba loo raaco fikirka ah in ay oggolaansho uga baahnayd xukuumadda Puntland, waxaa la isweydiinayaan jawaabta Puntland ma waxay ahayd inay diyaaradda hawada ka celiso oo khatar iyo halis geliso rakaabka saaran diyaaradda u socotay Boosaaso? Mase mudnayd in rasaas laga dhex rido madaarka caalamiga ah ee Boosaaso oo weerar lagu qaado ciidamadii BSF ee la sheegay inay u yimaadeen ilaalinta wafdiga? Soo kuma filnayn in Puntland war ka soo saarto imaanshaha xildhibaanad Sacdiya, haddiiba ay dhibsatay oo ay hadal iyo garnaqsi ku qeexdo waxa ay dhibsadeen, balse Boosaaso ma mudnayn in mar kale lagu daadiyo dhiiga dhalinyarada u taagan difaaca Puntland taliskii ay doonaan ha ka tirsanaadeene. Amarkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland marka uu ka maqan yahay madaxweynuhu waxaa ku sime ka ah madaxweyne ku-xigeenka oo amray in diyaaraddu soo degto, laakiin amarkiisa la diiday, waxaana uu mas'uuliyadda dhibaatadaas dusha ka saaray labada wasiir ee sida tooska ah ula xiriirayay madaxweynaha dalka ka maqnaa xilligaas, laakiin arrintan uma muuqan Gaas iyo Faroole. Faroole iyo Gaas oo uu weli sii muuqdo raadkoodii dhaqaale burburka ahaa oo ay uga tageen Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari halkaas kuma ekaan oo waxay meesha ka saareen kaalinta isimada, iyagoo ku dooday in isimada kaalinta keliya oo ay leeyihiin ay tahay nabadaynta beelaha isdagaalay. Arrintan oo u muuqata mid waddada loogu sii xaarayo in meesha laga saaro awooddii dastuuriga ahayd ee isimada oo ah hay'ada keliya ee xilligan la xisaabtami karta siyaasiyiinta xukunka haya ee wakhtigoodu kooban yahay. Mase yihiin labada hogaamiye kuwii xilligan talo laga dhagaysan lahaa? Cabdiraxmaan Faroole waa hogaamiyihii magaalada Boosaaso ku soo rogay cunqabatayn oo mamnuucay inay xafiisyo ka furan karaan hay'adaha caalamiga ah, halka Cabdiweli Gaas lagu eedeeyo heshiiskii DP World ee dekada oo Boosaaso ku keenay dhaqaale burbur xooggan. Faroole oo isagu xusul duub u galay inuu markii labaad noqdo senator federaal ayaa hadda waxaaba la odhan karaa waa caqabada hortaagan doorashadii qof iyo cod ee Puntland. Maleeshiyaad isaga ka amar qaata ayaa hor istaagay dhismihii golihii deegaanka ee Eyl kadib markii xisbigiisa looga itaal roonaaday, iyagoo xabad la hor istaagay codkii shacabka magaalada uu ka soo jeedo ee Eyl. Eyl ayaa sidaa ku noqotay degmada keliya ee aan gole deegaan ilaa iyo hadda loo dhisin saddexdii degmo ee tijaabada u ahayd doorashada qof iyo cod. Waxaa la odhan karaa labada hogaamiye talada ay bixiyeen xikmad cusub kuma kordhin xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaaba la odhan karaa waxayba kula taliyeen inay marto xukuumaddan waddadii ay ku baxeen xukuumadihii ay ka soo taliyeen oo nabaro badan oo dhaqaale, amni iyo maamulo xumo uga tagay dhulka Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar.